Waayeelka waxgaradka deegaanka Gubna Biicas oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa si adag uga hadlay marxuun Ayaanle Saleebaan Xasan oo ku geeriyooday xabsiga magaalada Burco. Waayeelkan iyo waxgaradkan ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland.
Horta marka hore guud ahaan doorashadii ka dhacday Somaliland waannu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waayo waxay ku dhacday nabadgelyo. Nabadgelyada ay ku dhacday Ilaahay baa keenay, taana Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaannu sii mahadnaqaynaa xusbiyada xildhibaanada soo baxay, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeene, aad baannu ugu mahadnaqaynaa 82-ka xildhibaanba. Mucaaradku guulo badan bay gaadheen. Waxaan leenahay guusha aa gaadheen ha iskaga cayaarina, adkaysta. Kuwa Kulmiye ka soo baxayna waa inamadayadii, xusbiguun baannu diidannahay iyo madaxdiisa. Waxaannu kaleoo aad iyo aad u hambalyaynaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo si wanaagsan oo siyaasad ah guulihii uu ku talagalay intii baddayd way soo baxday, laakiinse inta yara ka maqanna ragga ka reebay waa rag godobtooda iyo gashigoodaba lagu leeya, waa ognahay. Arrinta Burco markaan u soo noqdo, Ayaanle Saleebaan maxruumkaa Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ku jiraa tallaakadda Burco. Wuxuu ninkaasi nin bilaysa, dhowr iyo 20 sano uu shaqaynaya bilayska. Waxaa loo diray howlgal ka dhacaya garoonka Burco ee cayaaraha ka dhacaya baa loo diray. Taliya qaybeedka Caligaa Dayre ninkii la odhan jiray baa u diray. Waxaa joogay wasiirro nabadgelyada ilaalinayeen, Boos Miraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sacad Cali Shire, badhasaabkii gobolka, taliya qaybeedkii, maayirkii, wuxuuba waa fadhiyeen. 80 bay ahayn bilaysa nabadgelyada ilaalinayeen. Meeshii waxaa ka dhacday foodo, dagaal baa dhacay, dhagax tuur baa dhacay. Marka difaac madaxda oo la ilaalinayo, waxaa jira qodob bilaysku uu leeyahay: haddii ay ka dhacdo meeshaad dagaal ka dhaco oo dagaal qabsado, inay rasaasta ridaan waa qodob ka mid ah oo difaacaan. Halkaa waxaa ku dhintay nin bilaysa, ninna waa ku dhaawacmay, nimanna waa la xidhxidhay. Ma ay ahayn hadday dawlad saxa tahay oo xilkaa ka dhiidhiyayso, ciidankay direena howlgalka u galeen iyo qarankay ilaalinayeen inay xidhxidhaan bilayska ma ahayn.
Sida uu sidaa u ahaa, sanad iyo badh markuu marayay baa ninkaas xanuun ku qabsaday, shoo ku dhacay, wuu ku dhintay. Waxaa nala ku yidhi markii aanu u nimi, waxaa nala ku yidhi waxa weeye qof qaata oo aasta ninka. Waxaanu ku ninku ma bilays ba mise waa shicib? May, waa bilays. Annaga nala kuma le aaskiisa baanu ku nidhi. Aaska qaranka dawladdaa lagu leeyahay. Dad baa loogu tarjimay annagu inaannu diidna aaska ninka. Annagu ma diidin, shaqadayadana maaha, sharci baanay annaga nagu ahayn.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.